بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 340aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 56aad, wuxuu ku egyahay aayadda 64aad min suurati alxaj. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay mulkigiisa maalinta qiyaamaha ah. Wax kaloo mulki sheegan kara inaanu jirin ilaa Ilaahay ma ogyahay subxaana wa tacaala. Mu'miniintana janno iyo barwaaqo Ilaahay inuu u ballan qaaday, gaaladana cadaab Ilaahay inuu u ballan qaaday. Dadka soo hijrooday oo guryahooda kasoo tegey Ilaahay daraaddii iyo diintoodii ay la soo hijrooday, Ilaahay inuu ballanqaad wanaagsan adduun iyo aakhiraba Ilaahay u sameeyey, jannana Ilaahay u gelin doono. Ruuxii la dulmiyo oo aara goostaaye inaanu ka badanin intii lagu ciqaabay ma ogyahay, laakiin haddii mar labaad haddana lagu soo noqdo gardarro labaad, Ilaahay baa u hiilinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waxyaabaha nala ku tusaya habeenkii maalinka saacadaha laisdhex gelinaya, iyo Ilaahay inuu xaq yahay, wax alla waxay baatil waxay caabudayaan gaaladana aanay waxba ka jirin oo baatil ay yihiin. Ilaahay samada inuu biyo ka soo daayo, dhulkana ku nooleeyo. Ilaahay samada iyo ardada iyo makhluuqa u dhexaysa inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: almulku, boqortooyo aan lala wadaagin, yowmaidin yowmaidin yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, lilaahi, Ilaahay keligiiba askale baa Ilaahay yidhi. Waa ka Ilaahay dhihi doona: liman ilmulku lyowm, waryaa mulki maanta leh oo sheeganaya? Cid u jawaabta markuu waaye Ilaahay subxaana wa tacaala, lilaahi alwaaxid alqahaar. Waa ka Ilaahay dhihi doona, Ilaahay asagaa isu jawaabaya subxaana wa tacaala. Yaxkumu, Ilaahay wuu xukminayaa, kala xukumayaa, baynahum, bayna almu'miniina waalkaafiriina, mu'miniintii gaaladii, bilcadli, cadaalad buu ku kala xukumaya, iyo cid waliba waxay mudatay Ilaahay inuu ku abaalmariyo. Faaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna ku daray, fii jannaati naciimi, waxay leeyihiin jannooyin ay ku raaxaystaan, ruuxdu arwaaxdoodii iyo jirka badankoodaba ay ku raaxaystaan bay Alla agtii ku leeyihiin. Waaladiina dadkii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkanagiina kuwa beeniyey, waa gaaladii, fa ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeyaba Ilaahay yidhi. Jazaa'a acmaalihim, acmaashay la yimaadeen abaalgudkeeda wey. Ilaahayna aayad kaloo lamida waa ka Ilaahay ku yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina dadka mu'miniintii haajaruu soo hijrooday waddankoodii, fii sabiili illaahi, fii iclaa'i diin illaah, Ilaahay diintiisa inay kor noqoto daraaddeed, iyo wa talaban limardaati illaah, iyo iyagoo dalbaya Ilaahay ridihiisa usoo hijrooday, huma qutiluu, markaa la dilay iyagoo jihaadaya, aw maatuu, ama iskaba dhintay, tii allowna ay u timid oo guryahooda ku dhintay, layarsuqannahum Allaahu, Ilaahay arsaaqee wuu arsaaqayaa, risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan, oo wahuwa risqu ljanna ayuu Ilaahay ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alle khayru raasiqiina, anta wax arsaaqduu u khayr badan yahay subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay yidhi mu'miniintaa soo hijrootay ama Ilaahay daraaddii loo dilay oo u dagaalantay: walaa taxsabana allaha walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna. Waa ka Ilaahay yidhi ma dhimanina, alla agtooda lagu arsaaqaya dadka Ilaahay daraaddii loo dilay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: layudkhilannahum, geliye oo walle waan gelinaya muhaajiriintii weeye Ilaahay daraaddii usoo hijrootay oo alla daraaddii loo dilay, mudkhalan, makaano gelin, yardawnahu, ay ka raalli yihiin baan gelinayaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa meeshay ka raalli yihiin Ilaahay u gelinayana waa jannada weeye. Layudkhilannahum, geliye oo waan gelinayaa, mudkhalan yardawnahu, meel ay raalli ka yihiin baan gelinayaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina Allaha, Ilaahay, lacaliimun, Ilaahay kii og weeye, bikulli shayin, shay walba alle ka og weeye, cilmigiisa uu koobay. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu cilmigiisa koobay biniyati almuhaajiriina waalmujaahidiina, dadka soo hijrooday iyo dadka jihaadaya antuba niyaday ku yimaadeen, kusoo baxeen.
Iyo waxay ku dagaalamayaan Alla kale og baa Ilaahay, Alla wada og baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaliimun, Ilaahay ka dul badan weeye oo addoommaha markay caasiyaan markiiba cadaabka aan kusoo dedejinayna u dibdhigaya weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: daalika alamru maa dukira. Arrinku waa sidaa lasoo sheegay uun, tilmaamta aayadaha ayna soo siiyeen ayaa xaqiiqadu sidaa un weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman caaqaba, ruuxii ciqaabo oo aargoosta, bimithli maa cuuqiba, intii asaga loo geystay loogu ciqaabay in la eg bihi asagu, huma bugiya, markaa haddana lagu soo gardaroodo, calayhi korkiisa, maratan ukhraa wey, mar labaad intii lasoo gardaraysto aarsado, intii in la eg goosta, haddana mar labaad lagu soo noqdo, haddana dhibaato iyo dulmi loo geysto, layarzuqannahum Allah, layansurannahu Allah, Ilaahay baa u hiilinaya o Allah u hiilinaya. Layansurannahu Allahu, Ilaahay baa u hiilinaya oo Allah u hiilinaya, calaa man dalamahu, ciddii dulmiday markan labaad Allah u hiilinaya baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, lacafuwun, kii dhaafid badan weeye, ghafuurun, oo dembigoodana dhaafa. Alla kii iska saamaxa weeye, lacafuwun kii saamaxa weeye, ghafuurun dembigoodana dhaafa. Ilaahayna waa ka Ilaahay yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. In uu aare goosto ayaa u bannaan oo wixii dhibkii loo geystay mid la mid ah inuu u geysto ruuxu u bannaan tahay. Maxaase ka fiican? Laakiin in uu xadgudbana waa mamnuuc weeye. Maxaase ka fiican? Inuu iskaba saamaxo. Waa ka Ilaahay yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii saamaxa oo iska badaaya, abaalgudkiisu Alla agtii buu ka helayaa, Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: dalika annasru kaa'inun, nasrigaas iyo gargaarka loo hiilinaya ruuxaasi mar labaad la gardaraystay, markii hore inta la gardaraystay aar goostay, haddana lagu soo noqdo la gardaraystay, kaasaa daalikadan labaad loo celinayaa. Daalikadii horena maxaa loo celiyey? Alamru maa dukira, arrinku alamru kadalika, sidaa lasoo sheegay wey. Daalikan labaadna nasrigii Ilaahay uu siiyey yaa loo celinaya. Dalika annasru kaa'inun, waa ahaanayaa Ilaahay inuu u gargaarayo. Biana Allaha, maxaa loogu gargaaraya? Biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay qaadirun, inuu awood leeyahay buu ugu gargaaraya subxaana wa tacaala. Ilaan haddaana awood lahayn waxba uma gargaari karin. Ilaahay inuu awood leeyahay daraaddii buu Alle ugu gargaaraya subxaana wa tacaala. Awooddiisa maxaa ka mid ah? Yuuliju, kii gelinaya, yuuliju wuxuu gelinayaa Allah alleyla, habeenkii, fi nahaari ayuu maalintii dhex gelinayaa. Yuuliju Allaahu, Ilaahay wuxuu dhex gelinayaa, alleyla fii saacaati leyli, habeenka saacadihiisa qeyb ka mid ah, min saacaati leyli ka mid ah ayuu fi nahaari maalinta dhex gelinayaa. Oo markaa maxaa yaraanaya? Habeenkiibaa yaraanaya oo maalinkiibaa dheeraanaya. Wa yuuliju wuxuu gelinayaa Alle annahaara, maalinta ayuu gelinayaa, min saacaati nahaari, fii saacaati nahaari buu soo qaadayaa, fi leyli habeenkiibuu ku daray oo gelinayaa. Marka maxaa dheeranaya haddana? Habeenkiibaa dheeraanaya, maalintiibaa gaabanaysa. Meeshii laga soo geliyey, laga soo gooyey oo bannaan oo cidi fahmaysana ma jiro. Annaga waxaan arkaynaa unu marna maalinkaa dheeranaya, marna habeenkiibaa dheeranaya, intaan baan arkaynaa. Laakiin awood Alle oo maamulaysa wey sidaa u gelaysa subxaana wa tacaala. Wa ana Allaha, Ilaahay, samiicun, kii maqal badan maqlaya wey, bijamiici aqwaali cibaadihi, addoomihiisa waxay ku hadlaan oo dhan, basiirun biaxwaalihim, axwaashoodana Alla ka daawanayo arkay weye subxaana wa tacala, waxba ka qarsoonayn. Dalika alficlu aladii facala, taasaa loo celinaya dalikadan saddexaad. Dalika alficlu, ficilkaasi, aladii facala, kaa uu sameeyey oo maxay ah? Min iilaaji alleyli fi nnahaari wa iilaaji annahaari fi lleyli, habeenkii iyo maalinta oo laisdhex geliyaay, bikamaali qudratihi wa cilmihi bay tilmaamaysaa arrinkaas. Ilaahay inuu cilmigiisuna kaamil yahay, awooddiisana ay kaamil tahay wey. Biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, Alla xaqa inuu yahay ayay saas ku dhacday ba Ilaahay yidhi. Oo ninka ruuxa madluumka loogu hiilinaya oo habeenkii iyo maalinta lasu gelinaya oo lasu dhex gelinaya, ilaahay xaqnimadiisa tilmaamaysa oo arrinkaas Ilahay inuu xaq yahay wey. Wa ana maa yadcuuna, waxa ay caabudayaan gaalo oo min duunihi, Ilaahay aan ahayn, Alla ka sokay, Alla kasoo ka haray, Alla ka soo haray oo Alla sokodii ah, huwa albaatilu, kaasi baatil weeye baa Ilaahay yidhi.
Wax uu anfacaya adduun iyo aakhira ma jiro, cibaadana ma mudan ninkaasi waxaa Ilaahay keyrka ay caabudayaan. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa alle alcaliyu ka sarreeye weeye calaa kulli shayin, alcaali, alcaliyu alcaali calaa kulli shayin, shay walba Ilaahay ka sarreeye weeye. Daatadiisa oga sarreeya, asmaadiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisa iyo tasarufaadkiisa oo dhan Ilaahay ka sarreeye weeye subxaana wa tacaala. Allihii alcali alkabiiru calaa jamiici khalqihi, khalqigiisa oo dhan alla ka weyn weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, anzala inuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiyey miyaadan ogeyn, maa'an biyo, oo fa tusbixu ay ahaanayso bihi bilmaa'i almunazali min asamaa, biyihii soo degay samada uu Alla ka keenay, alardu dhulkii uu ahaanayo mukhdara, ardadii ay ahaanayso mukhdaratan khadraa'a, mid cagaaran. Miyaadan arkaynin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn? Ilaan annagu roobka soo dhacay baan arkaynaaye, laakiin meeshuu ka soo baxaya iyo gooruu imaanaya iyo dee anugu ma kala ogin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, latiifun, kii u turid badan weeye addoomihiisa, khabiirun, Ilaahay kii daahirkooda iyo baatinkoodaba og weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: lahu, lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, mulki u leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka iyo cirka waxa ku sugan oo dhan ayuu mulkigooda leeyahay, ee tasarufkooda iyo abuuritaankooda iyo maamulkoodu leeyahay. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa alle alghaniyu, ka kaaftoon weeye oo ka deeqtoon khalqiga iyo cibaadadooda oo dhan, alle ka kaaftoon weeye. Alxamiidu, Ilaaha ka la mahadiye weeye subxaana wa tacaala, si kasta uu sameeyaba fii afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala si kastaba waa ku mahadsan yahay. Ilaahay asagaa mahadoo dhan mudan. Darsigeennanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.